Maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay qaybinta deeqo kala duwan oo la soo gaarsiiyey, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiintii bixinta deeqdaas ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale oo uu qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacasi ayaa warkan Beledweyn kasoo diray.
Boqolaal qoysas oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne ayaa ka faa'iidaystay deeq ka kooban teendhooyin iyo marakaneecooyin, kuwaas oo ka mid ahaa ilaa 400 oo teendho iyo marakaneecooyin oo ay dhowaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejisay maamulka Hirshabelle ayaa maanta la gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasi oo haysata qaarkood hoyla'aan. Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa deeqdani u qaybiyey qaar ka mid ah bulshada ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana goobjoog ka ah goobta qoysaska danyarta deeqdani lagu qaybinayay wasiirada waxbarashada iyo caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo weliba xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka maamul goboleedka Hirshabelle, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa dowladda federaalk Soomaaliya uga mahad celiyey deeqdan ay soo dhiibtay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh oo nagu guuleeyey dowladda Soomaaliya noogaga timiday teendhooyin, marakaneecooyin iyo nafaqo. Markii la arkay dadkii inuu roobkii ay u baaba'ayaan kaneecadii ka dhalatay roobkii iyo sidoo kaleentood nafaqa darro haysata xaaladda ay ku sugan yihiin awgeed, maanta Ilaahay wuxuu, maxaan kuu sheegaa, nagu galladay inaan u qaybinno dad masaakiin ah, danyar ah, roobkii iyo maxaa la yidhahdaa ay ku baaba'een, inaan 400 ilaa iyo 400 oo qofood aan u qaybino teendhooyin iyo marakaneecooyin iyo maxaa la yidhaahdaa nafaqooyinka oo waxyaabaha nutritionka la yidhaahdo aan u qaybino. Dowladda Soomaaliya waan uga mahad celinaynaa.
Waxaa maanta halkan, maxaanku idhaahdaa, aan isugu nimid inaan ku qaybinno gargaar deeq ah oo naga soo gaaray dowladda federaalka ah, ay ugu horrayso teendhooyin iyo maxaanku idhaahdaa iyo xoogaa kaloo iyo marakaneeco iyo caanabooro iyo waxyaaba noocaas ahoo, maxaanku idhaahdaa, runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Sidaa darteed waxaan jecelnahay maanta inaan mahadcelin ballaaran aan u soo jeedinno cid kasta oo deeq noo keenta oo baahida aad aragtaan meesha ka jirtay oo roobka uu da'ayo, oo aan isleeyahay waxay ahayd xilli ku habboon. Xalay oo keliya lasoo dhaafay saacado fara badan ayuu roobku da'ayey.
Xildhibaana Samiire Xasan Cabdulle iyo xildhibaanad Faadumo Qamar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in deeqdan ay wax badan ay ka caawin doonto dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo qaarkood ay haysato hoyla'aan.
Waa bilow. Waxaan u malaynayaa maanta teendhooyinkii hoyga ugu horreeyey la qaybiyey oo 350 teendha ah ee halka raashinka ay 7900 qoys ay waxheleen. Runtii qoysaska hadda bannaanka fadhiya ee qorraxda fadhiya, hooyna u baahan, maxay ahayd tole, raashinna u baahan, ay 45,000 ilaa iyo 50,000 isku celcelis ay yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, ayadoo ay ma aragtaa dhibaatadaas jirto, haddana waxaa u dheer runtii gobolkan in maanta dhulkiina wax marka laga reebo waddada keliya u furan waa waddada, maxaa la dhahaa, gobollada dhexe iyo bari ka imaanayso. Waddadii Xamar way xiran tahay, airboortkan wuu xiran yahay. Labadan maalmood wuu noo furnaa, laakiin Ilaahay mahadiisa raxmad baa xali da'day, raxmaddii yareed ayaa xali xirtay. Marka waxaan rajaynaynaa dhinac walbo looga soo gurman karo inuu gurmadkana soo gaarayo.
Maanta waxaan ka hadlaynaa Beledweyne dhibaatada dhacday, saan wax ugu qaba laheen mana kareeca iyo muxuu ahaaytay teendhoodhin iyo caano iyo waxbaan halkan ku bixinay. Dowladda federaalka soo dhiibtay, wasiirre iyo xildhibaano, anoo u hadlaayo, muxuu ahaaytay, codka xildhibaanada ku hadlaayo. Howl badan baa halkan ka socoto. Wax alla wixii muslimiin ahoo soo gaari kara iyo wixii wax ku tari kara iyo wixii wax ku soo tarayba aad baan ugu ducaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur ayaa sheegay in markhaati ay ka yihiin in deeqdii teendhooyinka aheed ee dowladda Soomaaliya ugu deeqday dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle maanta loo qaybiyey dadkii ugu liidanaa qoysaska ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Hadda waxaad aragtaa in uu bilowday dhinacii muxuu ahaa hoyga. Hoyga maanta la qaybiyey waxaa loo qaybiyey runtii oo aniga iyo wasiir Fawziya aan markhaati ka nahay dadkii ugu liitay Dadka ama curyaamiinta ama indhahala ama dhagahala ama agoonta haayo ama dadka xoogoo miirka looga jiro haayo, dadka noocaasa ayaa loo soo hormariyey. Runtii waa Ilaahay mahadiis, waa ka mahad celinaynaa muxuu ahaa maamulka gobolka kaalinta weyn ay runtii ka qaateen qaybinta tan iyo inta kaleba, waana bogaadinaynaa, aadna waa u dhiirigelinaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.